لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Darsigeena wuxuu ka bilaabanaya aayadda 15aad ee suurat Aali Cimraan. Waa tii layna soo yidhi aayaddan aayaddii ka horreysay, Ilaahay una soo yidhi: zuyina linnaasi xubu الshahwaati min alnisaa'i walbaniina والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Waxaa la soo ururiyey, aayaddu ay soo ururisay dhammaan waxa dadku ay ku imtixaanan yihiin oo ah xoolo adduunyo. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay buu wuxuu yidhi: qul dheh, Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa: a unabi'ukum, ma idiin warramaa, bikhayrin, wax wanaagsan, min daalikum, kiina lasoo sheega aayadda 14aad lagu soo sheegay wax ka wanaagsan ma idinkaga warramaa? Idan markii sidaa la yidhaahdo waa la sii wadayaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: liladiina, kuwii waxa u ahaaday, ittaqow, baqay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqay, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa waxaa ahaaday, jannaatun, jannaad ayaa ahaaday, jannaadkaasoo tajrii, ay doreersanayso, min taxtiha, ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, alanhaaru, webiyaal ay doreysanayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jannaadkaas, wa aswaajun bay leeyihiin, haween bay leeyihiin, haweenkaasoo mutaharatun, laga tahiray xaydkii wixii la midka ah, wa ridwaanun, raadi ahaanshay leeyihiin, raadi ahaanshahaasoo min Allahi, Ilaahay xaggii ka ahaaday. Wallaahu, Ilaahay, basiirun, allihii arkaya weeye, bilcibaadi, addoommada. Dabcan aayaddii 14aad markii aanu maraynay, 15aad waan ku khasbanayn macnaha dhammaystirmayey. Haddana inaan iyada ka bilowna aan ku khasbannahay, maadaama macnaha uu isku xiran yahay oo si assaabiriina aanan loogu bilaabin baanu halkaa ugaga bilownow. Haddaba Qur-aanka saddex meel baa ku jirta Qur-aanka oo dhan: hamse kor dhigan iyo wowdan hadda iyadoona godan ay israacaan, a u a u, saddex meel baa Qur-aanka ku jirta. Mid waa middan a unabi'ukum, midna waa a unzila, midna waa a ulqiya. Saddexdaa meel wey oo la ysdaba dhigay. Ilaahay subxaana wa tacala markuu intaa uu tilmaamay buu wuxuu leeyahy: aladiina yaquuluun. Haddaba aladiina yaquuluuna waxaa kuu bannaan inaad ka badashid liladiina itaqow cinda rabbihim waxaa u ahaaday, ama hum kuwaa laga soo hadlay ee la yidhi jannaad bay leeyihiin iyo aswaaj mutaharay leeyihiin iyo waridwaanun min Allahi bay leeyihiin, hum iyagu aladiina kuwii wey. Marka waxaa kuu bannaan badel, waxaa kuu bannaan sifo, waxaa kuu bannaan khabar oo mubtadi u xadfan yahay, intu ay ku bannaantay. Aladiina kuwa yaquuluuna leh rabbanaa rabbanaa inanaa inagu aamanaa, waanu rumaynay, Fakfir lanaa, Ilaahu dembiga, fakfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteeda noo dhaaf. Waqinaa, Rabbow inaga kori, naga koriyo, naga badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda Ilaahu naga badbaadi. Alsaabiriina waa kuwe marka? Alsaabiriina maadaama ilaa laga gaaro walmustakfiriina oo shantan sifo ee israacday, maadaama ay ya ku wada hoos dhigan yihiin, waxaa kuu bannaan maadaama aladiinada hore aad ka badashay liladiina ataqow oo ay kuu taal maxal khafdin, halkaabay ku hoos dhigan taho ya-da, saasay u timid. Waa mid. Haddaad doontidna ya-da waxaad u niyeysanaysaa inay tahay kordhigo. Amdaxu waxaan ammaanayaa, ama acnii waxaan ula jeedaa qolyaha laga hadlayo, ama amdaxu waxaan ammaanaya alsaabiriina kuwa sabra, ee waalsaadiqiina kuwa runta sheega, iyo waalqaanitiina kuwa Ilaahay ateeca, iyo waalmunfiqiina kuwa bixiya xoolahooda, iyo waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf weydiisa bilasxaari xiliyada dambe ee habeenka. Kuwaa ayaa marka la tilmaamaya. Waxay dhahaan marka lugawiyan sifaatku sidoodaba cadfi uma baahna. Fulaanun shaacirun kaatibun baliiqun waa la israaciyaa, laakiin halka kan waxaad arkaysaa sifaba sifada kalea lagu cadfay: alsaabiriin waalsaadiqiin waalqaanitiin waalmunfiqiin waalmustakfiriin. Marka wuxuu leeyahay Zamakhshari iyo ragga la midka ah, sifo walba keligeed ba ah mid si gaara u mutaxan oo dhammaystiranaysa qofka kan qurxintiisa waxa la mida, oo asaabiriina intaabaaba ku filan. Haddii lagu cadfana waa nuurun calaa nuurti weeye. Ilahi subxana wa tacala qoladaasuu tilmaamay. Walidaalika haddana waxaa la yidhi walmustakfiriina bilasxaar, iyadoo mustakfirku mar walbo qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo albaabada jannada ay u furan tahay iyo samadaba ay u furan tahay biidni illaahi, haddana si gaara waxaa loo xusay qofka xiliyada dambe. Walidaalika markii Nabiyullaahi Yuusuf Nebi Yacquub loo yimid, muxuu yidhi? Saastakfiru lakum Rabbii. Marka waxay dheheen culummadu, wuxuu dib u dhigta bay dheheen saacada dambe, waana saacadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degay ila samaa'i dunya, uu dhahay: hal min mustakfirin, yaa dembi dhaaf u weydiisanaya aan dembigiisa dhaafe eh. Shahid Allaahu, Ilaahay wuxuu qiray, annahu biannahu laa ilaaha, mid xaq lagu caabuday inaanu jirin, ilaa huwa, isaga mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ay qireen. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibana waa ay qireen. Qaa'iman xaaluu yahay kii Allah subxaana wa tacaala kii ku qumaaya, bilqisti, cadaaladda. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huu, Ilaahay mooyaane, alcasiizu, allihii haaliban laga adkaan, alxakiimu ee falsanoo suncadiisu wanaagsan tahay. Haddana halka kan waxaa la tilmaamaya shahid Allahu, Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa waxaa loo soo daliishaday Ilaahay inuu markhaati ka yahay, isagaa isugu filan, wakafaa billahi shahiidan. Saa ay tahay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxaa kaloo markhaatigal noqon kara malaa'igta. Markaasa waxaa leeyahay haddana waxaa markhaatigal noqon kara haddana dadka ahlu cilmiga ah. Halkaa waxay leeyihiin dadka ahlu cilmiga ah iyo qofka cilmiga leh wuxuu la saf noqday marka xagga markhaatida laga hadlayo. Markii magaca Ilaahay la sheegay oo magaca malaa'igta la sheegay baa isna meeshaa la keenow. Ilahay marka wuxuu leeyahay qaa'iman bilqisti. Halkaa marka xaalka waxay leeyihin waxaa laga xaaladaynayaa, ma aragtay, Allah subxaana wa tacaala daas ayaa laga xaaladeynaya oo ah oo faacilkii. Ina addiina, diinkii, almardiy usoo qadaro ee raadiga laga yahay, cinda Allahi, ilahay agtiisa, alislaamu, islaam wey. Waman yabtagi gayra alislaami falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Afagayra diin illahi yabguuna walahu aslama man fi alsamaawaati waalardi tawcan wakarhan wailayhi yurjacuun. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan hal diin buu Ilahay raadi ka yahay, diinka islaamka ah. Wama ikhtalafa, ismayan khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid ka gadaal mooyaane, alcilmu, cilmigii uu yimid, bagyan liajli albagyi, gardarro darteed oo baynahum dhexdooda ahadba isku khilaafeen. Yacni markii xaqa uu caddaaday kadib buu khilaafku uu yimid. Yacni alcilmiga laguu sheegay waa markuu waxyiga uu soo degay oo rusushu ay doorkooda ay guteen oo wax walba la bayaaniyey buu khilaafka uu dhacow. Culamada qaarkood waxay leeyihin taqdiim iyo ta'khiirna waa suurtagalo. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba bagyan baynahum, xasadkaa iyo gardaradaa isgardaraysanayaan oo khilaafkooda keenay ma dhicin ilaa min bacdi ma ja'ahum alcilmu, cilmiga markuu yimid ka dambow uunbuu khilaafku dhacow. Waman yakfur, ruuxii gaalooba, biaayaati illaahi, aayaadka Ilahay ku gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, Waa Alle xisaabkiisa uu degdegayo. Fain xaajuuka, hadday kula murmaan oo ay kula doodaan, waxa lagaala doodayana ay tahay Allah lagaala doodaya ay tahay waa diinkii iyo jihada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam u hogaansamay iyo wixii Islaamka la xiriira, faqul, waxaad tidhaahdaa: aslamtu, waan hogaamiyey, ana aniga oo Muxamedow, aslamtu, waan hogaamiyey, wajhii, aniga wejigayga, lilaahi, Ilaahay baan u hogaamiyey, ana anigoo Muxamed, wamanna, Ilaahay bay isu dhiibeen, ittabacanii, aniga iraacay, duulka aniga igu dabafayshana iyagoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacala bay u hoggaansan yihiin. Yani bimacnaa, haddaad rabtaan inaad ogaataan, anugu jiha kale ma lihi, aslamtu wajhiya lilah, Ilaahay subxaana wa tacala aan u dacayaysana, isagaan u hoggaansana. Waqul, waxaad tidhahdaa, liladiina, kuwii waxaad ku tidhaahdaa, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, kuwii ummiyiintaha iyagu waxba aanan qoraynin carabtiiya, a aslamtum, idinama hoggaansanteen? Anugu halkaa bay jihadeedu tahay, wijhadeydu waa sidaa, Ilaahay cidaan ahayn aan ula jeesanay cibaado ma lahane, idinkuma hoggaansanteen? Fa in aslamuu, haddii ay dacayaysmaan oo ay hoggaansamaan, faqad ihtadow, waaba ay hanuunsameen. Wain tawallow, haddiise ay jeestaan, fa innamaa calayka, adiga waxaa ku saaran uun haddaad Nebi Maxamed tahay, albalaaqu, gaarsiin. Wallaahu, Ilaahayna, basiirun, allihii arkay wa bilcibaadi, addoommada. Adigu dowrkaaga waa maxay? Inaad tabliiqii aad la timaadid, wayna dhammaato. Ina aladiina, kuwa, yakfuruuna, gaaloobaya, biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahay ku gaaloobaya, wayaqtuluuna, laynaya oo dilaya, annabiyiina, ambiyada dilaya, bigayri xaqin, xaq la'aan, wayaqtuluuna, dilaya, aladiina, kuwiinana dilaya, ya'muruuna, faraya, bilqisti, cadaaladii, oo min annaasi, dadka ka mid, kuwa dadka u taagan cadaaladda inay faraan, kuwa u taagan, yani bimacnaa laynayagu. Ana aladiina, kuwa, yakfuruuna, gaalooba, biaayaati illahi kow, wayaqtuluuna annabiyiina, ambiyadana dilaya, bigayri xaqin, xaq la'aan labo, wayaqtuluuna, dilaya oo laynaya, aladiina, kuwiina laynaya, ya'muruuna, faraya, bilqisti, cadaaladda, oo min annaasi, dadka cadaaladda u taaganna kuwa laynaya, oo saddexdaa dembi kulansaday, fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin la xawiyo. Ulaa'ika, kuwaas oo falalkooda xumxumi saa ay yihiin, aladiina, kuwii way, xabitat, ay burtay, acmaaluhum, camaladooda ay burtay, fi dunya, addunyada dhexdeeda, iyo waalaakhirati, tii dambaysay. Wamaa lahum, umana ahaanin, min naasiriina, kuwa u hiliya u gargaaraan uma ahaanin wey. Alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan arkayn, uutuu, la siiyey, nasiiban, qayb la siiyo, min alkitaabi, kitaabkii, yudcauna, xaal loogu yeeraya, ilaa kitaabi illahi, kitaabkii Ilaahay, liyaxkuma, suu kitaabkii u xukmiya, baynahum, iyaga dhexdooda, uma yatawallaa, kadibna ay jeesanayaan, fariiqun, koox oo minhum, iyaga ka mida, walxaal hum, iyagoo, mucriduuna, sii jeesiga aad ugu sii fogaanaya. Yani bimacnaa dad la leeyahay kaalaya, kitaabka Ilahay haydin xukmiyo. Aayaddanna dabcan waa saan hore usoo tilmaana, waxay kusoo degtay qolyihii rajmiga uu ku waajibay ee iyagu Yuhuudda ahaa, oo la kitaabkiina maxaa ku qoran, oo wax kale u sheegay Nebiga sala Allah alay wasalam. Dalika, arrinkaa isaga ah oo ah inaanay waxba aanay dhegaysan, diyaarna aanay u noqon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u xukmiyo, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday dheh, biannahum, bisababi annahum, iyaga sababtoodo, qaaluu, ay yidhaahdeen, lan tamasana, nababa taaban doontaba, annaaru, naar, naar maba na soo gaari doontaba, ilaa ayaaman, maalmo mooyaane, haddiiba ay dhacdo, maalmahaasoo macduudaatin, la tiriyey. Yani innaga haddaan nahay, maadaama aan nahay shacbullahi almukhtaar, maadaama waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaau llahi wa axibaa'uhu, maadaama aan nahay, maadaama dad gaara oo xula aan nahay, innaga haddii xataaba ay dhacdo waxaa nala cadaabayaa maalmo un, waana 40kii maalmood oo dibiga aan caabudno wey, intuu Nabiyullaahi Muuse uu ku maqnaa miiqaatu rabbi, waacadanaa Muusa 30 leyla waatmamnaaha bicashrin lahaa, iyo waid wacadanaa Muusa 40 leylatan, oo iyadoo jumlo ah laynoo sheegay. 40ka maalmood oo Nebi Muuse uu maqnaa, dembiyadii aanu geysanno, shirkiga aan ku dhacna, taa uun keliya, kaas keliya ina lagu cadaaba maahana, sideenna kale dad waxaan nahay sulub ah oo dembi aana lahayn. Ilahay marka wuxuu yihi wagarahum, waxaa kadiyey, fii diinihim, diinkooda waxaa ku kadiyey, maabaa kadiyey, kaanuu yaftaruun, ay iftiraa'uhum, halkaa masdar ka dhalaali, been abuurkoodaas ayaa kada ku rida. Fa kayfa, waa yaabe, xaalkoodu siduu noqonaya, Idaa jamacnaahum, markaanu soo ururino iyagii, liyowmin ay fii yowmin, maalin dhexdeed aanu soo ururino, maalinkaasoo laa rayba, shaki aanu ahaanin, fiihi maalinkaa, wawufiyat, la oofiyo, kullu nafsin, naf dhammaanteedna, maa kasabat, ay aladii kasabathu, waxa ay geysatay oo la timid, walxaal hum iyagoo laa yudlamuun, aan la dulminayn. Maalinka haddii la yidhahdo wax walba waa laysu qabanaya, dembiyada ay galeen 40 maalmood ka badan wey, oo weli dabcan inta ay noolaayeen oo ay ugu dambeeyey kii Nebiga sala Allahu alay wasalam ay ku gacan sayrayna. Ilahay marka wuxuu le: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma ya Allah, allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulk. Haddaba sifadan dambe ee allaahuma dhacaysa korna dhigan, waxaa kuu bannaan inaad munaada ku kordhigtidna waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala inaad bedel ku kordhigto waa suurtagal. Waxaa kaloo kuu suurtagala cadfa bayaan inaad ka dhig. Saddexdaa wajib way ku bannaantay. Kan ugu sahlan qaado. Qul, waxaa tirahdaa, allahuma ya Allah, maalika almulki, yaa maalika almulk, boqortinimada Allaha hananayow, Allaha iska lahow, tu'tii, waad siisaa, almulka, boqortooyada, man tashaa, ciddaad doontid baad gacanta u gelinaysaa. Wa tansicu, rabba, waad siibtaa, waad ka xayuubisaa, almulka, boqortooyadii, miman tashaa, ciddaad doontid. Wa tucizu, rabbow, waad sharaftaa, man tashaau, ciddaad doontidna gobanimaad siisaa wey. Wa tudillu, rabbow, waad dullaysaa, man tashaau, ciddaad doontidna gunnimaad u keentaa wey. Biyadika alkhayru, khayr oo dhanba gacantaadu ku jira, rabbilcaalamiin. Yani bimacnaa adwaartaa kala duwan ee basharku ay helayaan, mid melig ah iyo mid isagu la leeyahay iyo mid xaakim ah ee taliya iyo mid maxkuumo la taliyo iyo mid ra'iisa isagu madaxa iyo mid mar'uusa loo yahay, nin casiiza oo sharaf leh iyo mid daliila, intuba Allah subxaana wa tacaala isagaa awooddaa leh, isagaa awooddaa leh jala wacala. Inaka, rabbow, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah kara ayaa tahay. Tuuliju, rabbi, waad gelisaa, alleyla, habeenkii baad, fi nahaari, maalinkii gelisaa. Wa tuuliju, waad gelisaa, annahaara, maalinkiina, fi leyli, habeenkii. Habeen dheer oo maalin gaaban baad arkaysaa, maalin iyadoo dheer maaragtay gaaban iyo habeen, maalin dheer baad arkaysaa, maalin dheer iyo habeen gaaban iyo habeen gaaban, ama habeen dheer iyo maalin gaaban baad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala intaa sameeyey. Yani bimacnaa waa halka kana dabcan uma baahna inaan amhile aanu keeno, meesha aan u joogno wey oo aanu ku nool nahay iyo sida situationkeedu u yahay. Wa tukhriju, rabba, waa saartaa, alxaya, kan nool baad, min almayiti, kan dhintay ka soo saartaa. Wa tukhriju, rabba, waa saartaa, almayita, kan dhintana, min alxayi, kan nool baad ka soo saartaa. Yacni ama ha noqdo mu'min, waxaad arkaysaa gaal dhalay iyo gaal mu'min dhalay, waa sidaas. Ama waxaad arkaysaa baydadii, ukuntii oo digaaggii uu markaa ka soo baxo iyo digaaggii xay ah oo ukuntu ay ka soo baxdo, waxay doonta ha noqoto. Ama nudfadii dheh oo candhuuftii manida ahayd oo qof bini aadam uu ka yimaado iyo qofkii bini aadamka xayi ahaa oo manidu ay ka soo baxdo, waxaad doontayba dhehe, xayi iyo meyidba Ilaah subxaana wa tacala adaa saa isaga soo saara. Wa tarsuqu, waad arsuqdaa, man tashaa, ciddaad doontidna, bigayri xisaabin, xisaab la'aan adaa u kiilaya. Ilahi subxaana wa tacaala inooma xisaabo biyaha, lainooma xisaabo raashinka oo hurdada lainooma xisaabo. Haddii la dhihi lahaa intaa unbaad seexan kartaa, intaa unbaad cuni kartaa, cabitaankaagu intaa liitar ma dhaafi karo, koonka intaasaad ku leedahay, maxaad uma leedahay? Bigayri xisaabin rabb alcaalamiin. Laa yattakhid almu'minuuna, mu'miniinta yaana yeelan, alkaafiriina, gaalada, awliya'a, kuwa ay xiriiriyaan yaanay ka yeelanay, min duuni almu'miniina, min gayri almu'miniin, mu'miniinta ka sokow ama min duuni sideeda u dah. Yacni yaanu dhicin xiriir hoosaadyo ka dhexeeya dadkii mu'miniinta ay dad kale aanan mu'miniin aanan ahayn, iyadoo ujeeddaduna ay tahay in islaamka lagu majaxaabiyo. Waman yafcal, ruuxii sameeya, daalika kaas, falaysa, ma ahaanin ruuxa isaga, min Allahi, min cadaabi illahi, ilahay cadaabkiisa, fii shayin, wuxuu kaga badbaadaya ma laha. Ilaa laakiina xiriirka waxaa la ogol yahay an tattaquu, inaad baqaysaan, minhum, iyaga, tuqaatan, baqdin. Baqdin haddii ay jirto, xiriir iska daahira oo qalbiga aanan ka soo go'in, taa marka waxba kuma jabno wey. Wayuxadirukum Allaahu, ilahay wuxuu idinkaga digaya, nafsahu, nafsadiisa. Ilaahay halkaas halka baqaha Allah subxaana wa tacaala idinku bajinayo waa cadaabkiisa inaad iska ilaalisaan. Wa ila Allahi, ilahay xaggii wa almasiiru, laabashadu ay ahaatay. Marka ilaa an tattaquu minhum tuqaa waxay ahlu sunnuhu ku fasireen wayna soo martay iyadoo faahfaahsan. Maaha tuqyadii ay aaminsanaan nimanka shiicada ah ee waxaanu ka hadlaynaa waa haddii xaalo ay keento oo noocan ma gaar ahaan markii isku dhac uu jiro xaalado gaara Oo qofkii tuqyadiisa uu wato halkaabaa la tilmaamaya. Tuqyaduna maaha tan shiicadu ay fahamtay maaha. Qul waxaad tirahdaa in tukhfuu, haddii aad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna wixii dhex ahaaday, aw tubduu, amaba aad muujisaan, hu shayga isaga, yaclamhu Allahu, Ilaahay ogaadee. Ilahay miya wax ka qarsoon? Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhex ahaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhex ahaaday. Wallahu, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karaw. Yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Wajada luqada carabiga laba macnay ku timaadaa: wajada oo helid ah iyo wajada oo calima ah. Haddii wajada bimacnaa wuu helay aad tiraahdid, hal mafcuul bay u baahantay, wixii ka dambeeyana waa xaal. Haddii wajada bimacnaa calima ay tahana, labada laba mafcuul wey. Marka haddii aan idhaahdo maalan wajadtu alqalama, oo uma baahna, wixii ka dambeeya waxaad ka dhigaysaa xaal oo qalinkii baan helay. Ama wajadtu Muxamadan naa'iman, Muxamed inuu hurdaan ogaaday, ama kaatiban inuu qoraayahay baan ogaaday, ama shaacir inuu gabyahay baan ogaaday. Laba mafcuul bay u baahantay. Haddaba jumladanin hortaan waxaan leenahay aan ku hormarna marka ciraabta koowaad. Udkur, xus, yowma, maalin, tajidu, ay helayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, ay aladii camilathu, waxay samaysay oo min khayrin, khayr, muxdaran, xaalu yahay kaaskii lasoo xaadiriyey. Marka waxaan isticmaalnay markii waxbaa la helaya aan leenahay. Wamaa camilat, wixii ay la timid oo min suu'in, xumi ahna, tawaddu, waxay jeceshahay, low anna baynahaa, haa oo kaasa, yani iyada nafsadaa dheh, iyo wa baynahu, camalkii ay geysatay inta u dhexaysa, amadan, yool inuu ahaado, baciidan, fog, in la kala fogeeyo, kana camalkiina mashriq uu noqdo, iyaduna maqrib ay noqoto. Waa haddaan dhahno tajidu bimacnaa waa la helaya. Ama yowma udkur, xus, yowma, maalin, tajidu, ay ogaanayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilathu, ay aladii camilathu, waxa ay la timid oo min khayrina, muxdaran, inuu yahay midkii xaadira. Wamaa camilat, wixii ay la timid oo min suu'in, xumi ahna, tawaddu, waxay jeceshahay, low ana baynahaa, nafsadii inta u dhexaysay, wa baynahu, shayga macmuulka oo camalkiiya, amadan, inuu ahaado yool oo baciidan, fog. Amadku wuxuu noqon karaa ama muddada ha noqoto, masaafa zamaniya, ama masaafa almakaaniya ha noqoto, darafka, labadaba ay noqon kartaa. Haddaba waa markii qofka, yani waa tan Qur-aanka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: yaa layta bayni, aniga iyo camalkaan aan qabtay, yani bucda almashriqayni muu noqdo markuu dhihi doono. Qofka ma jecla xumidii marka in la hor keeno maalinkaa. Marka naf walba waxay tamaninaysaa camalka in meel fog uu jiro. Wamaa maa camilat markaa meesha taal, haddaad doonto waxaad heli kartaa maadaad mawsuuliye ka dhig, maa camilatu, caa'idku marka waad soo celinaysaa. Haddaad doontana maa shay, shaygaasoo mawsuufaad ka dhigi karta, waad heli kartaa. Tan dambana waa la mid. Haddaba maa camilad dambe ee meesha ah waxay noqonaysaa mubtada bilaabo, wamaa camilat oo min suu'ina ku tacalluji, tawadu khabarku halkaasuu dhacaya. Low ana baynahu wa baynahu amadan baciidanna waa wixii dambe ee tawadu ay ku camalfali lahayd wey. Wayuxadirukum Allahu, Ilahay wuxuu idinkaga digaya, nafsahu, nafsadiisa. Wallahu, Ilaahay, ra'uufun, allihii turis badan weeye, bilcibaadi, addoommada u tura. Qul waxaad tidhahdaa in kuntum tuxibuuna Allaha, haddii aad Ilaahay jeceshihiin, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibukum Allahu, Ilahay wuu idin jeclaanaya, wayakfir lakum, Ilaahay wuu idiin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiinna. Wallaahu, Ilaahayna, gafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Aayadda waa aayadda aayat limtixaan wey, suu tilmaamay axad alculamaa. Yani bimacnaa keliya Ilaahay ma jecesha ahaa, jacaylka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam baad ku xiranta. Yani bimacnaa haddii aad Ilaahay jeceshihiin, bal nebiga raaca, raacidda nebiga. Yani bimacnaa qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jecel yahay maxaa muujinaya? Waxay dhahaan culummadu inaad Ilaahay jeceshahay waxaa muujinaya xubuka lilqur'aan, Qur-aanka inaad jeceshahay. Qur-aanka inaad jeceshahayna waxaa muujinaya xubuka liasunna ama linabiyi sal alla alay wasalam. Nebiga inaad jeceshahayna waxaa muujinaya xubuka lisunna, sunnada inaad jeceshahay. Sunnada inaad jeceshahayna waxaa muujinaya raacitaankeeda. Inaad raacaysana waxaa muujinaya adiga adduunyada intaad isu jirtaan wey. Midba mida kale marka daliil u yahay. Haddaba nebiga sala Allahu aleyh wasalam, Ilaahay baan jeclahay iyo rasuulkiisaan jeclahay jadba ma ahane, waxaa lanooga baahan yahay raacis wey. Qul waxaa tiraa atiicu Allaha, Ilaahay u hogaansama, waarasuula, rasuulka Muxamedan u hogaansama. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alkaafiruuna, kuwa gaaloobay ma jecla.
Ina Allaha istafaa Aadama wanuuxan waaala Ibraahiima waaala Cimraana cala alcaalamiin. Waa aayadda 33aad ee suurat Ali Cimraan. Ina Allaha, Ilaahay, istafaa, wuxuu doortay, Aadama, Nebi Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nebi Nuuxna waa uu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim ahalkiisana waa uu doortay, wa aala Cimraana, Cimraan ahalkiina waa uu doortay, cala alcaalamiina, caalamiintu ka doortay. Ka bedelo duriyatan, fir buu doortay iyo farac ka soo farcamay kuwaa, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin, ay min waladi bacdin, qaarka kale waladkii ah, isdhaldhalay. Haddaba marka in Allaha istafaa, istafaada faacilka ah, ficilka ah oo faacilkeedu Allah yahay, intaa la israaciya wada mafcuul u ah. Duriyatanna laba mid baad heli kartaa: ama inaad ka badashid mafaaciisha isdaba saaran oo saa isu dabayaal, ama waxaad heli kartaa inaad u soo qadaratid oo aad dhahdid istafaa duriyatan. Marka bacduhaa min bacdin, bacduhaa min bacdin waa jumlo mubtada iyo khabar leh, fii maxal nasbin dhacda, waa xaal. Waxay jumladoo dhan bedel ka tahay duriya, bedel ka tahay, ama jumladda waxay sifa u tahay baad dhihi kartaa, aan ula jeedaa duriyay sifa u tahay. Marka iyadoo xaal ah min waladi bacdin ah, halkaas maxalli nasbina way taalaa luqa ahaan marka la leeyahy. Wallahu, Ilaahay, samiicun, allihii maqlid badan wey, caliimun, cilmi badan. Nebiyullaahi Aadam baa la doorto, Ilaahay abulbashari buu ka dhigay, oo Nuux baa la doorto, aburusuli baa laga dhigay, oo Nebi Ibraahim baa la doorto, abutawxiidi baa laga dhigay, oo familiga Aali Cimraan waad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala doorashadooda. Halkaasaa Maryan laga soo saaray. Maryanna waxay noqotaba Nebiyullaahi Ciise hooyadii bay noqotay. Intaa haddana duriya bacduhaa min bacd, intaaba Ilahay subxaana wa tacaala wuu doortay. Ilahay doorashadiisuna Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalaatah. Waxaa kaloo Qur-aanku le in Allaha yastafii min almalaa'ikati. Ilahay subxaana wa tacaala malaa'igtana waxbuu ka doortaa, dadkana waxbuu ka doortaa. Ilahay subxana wa tacala isagaa yaqaan halkuu ijtibaahu dhigayo. Id waqti buu Rabbulcaalamiin doortay, qaalat, ay tidhi, imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii ay tidhi, rabbi yaa rab, innii anigu nadartu, waxaan nadray, laka, adiga waxaan kuu nadray, maa fii batnii, waxa caloosheeda ku jira, muxararan xaaluu yahay mid la xoreeyey, muxararan xaaluu yahay mid loo xoreeyey, oo ah taxriirka kan waxaa loola jeedaa mid isaga shaqa looba qoondeeyey noloshiisoo dhanba inuu beytka kan u khidmeeyo. Yani waa maxay? Xurira min ashgaali dunya wa wadaa'ifiha. Camal adduunyaba ma qabanayo, shaqadiisa waa maxay? Beytalkaas, beytka Ilaahay oo Beyt Almaqdis inuu u khidmeeyo. Fataqabal, rabbow, aqbal, minii, aniga iga aqbal, inaka adigu rabbow, anta adigu assamiicu, allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu, cilmi badan. Ilaahayu intaas ayaan kuu nadray, wax alla wixii uurkayga ku jira. Imraatu Cimraan baa sidaa leh. Falamaa goortii marka haddaba dabcan waxay filaysay in noocan ma qofka beytka Ilaahay u shaqayn karaayo inuu noqdo lab, inuu noqdo oo ninka ragga ah hawsha isaga ka soo bixi kara. Caadadu saasay ahaan jirta weligeed la yaqiin in markaa beytka Ilahay uu ka shaqeeyo. Laakiin Qur-aanka waa kan wuxuu leeyahay: falamaa goortii wadacat, ay dejisay, haa, tii ay caloosha ku siday, qaalat, waxay tihi, rabbi yaa rabbi, innii anigu wadactu, waan dejiyey, haa, tii aan caloosha ku siday, unthaa, xaalay tahay midii dhadiga. Walxaal bay sidaa leedahay, jumlada ictiraadiya wey, aclamu Allaahu, Ilaahayna aclamu, ogaal badan yahay, bimaa wadacat, waxay dejisay. Ilaahay baa kaga aqoon badanba, uma baahna inay sheegsheegto. Walaysa adakaru, labkiina ma ahaanin, kal unthaa, dhadiga midkii la too ah, la mid maaha. Marka culummadu marka waxay leeyihiin falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unthaa, markay marayso walaysa adakaru kaluntha, hadalkeeda intaa wey. Marka wallahu aclam bimaa wadacat waa jumla ictiraadiya soo kala dhex gashay oo ma aragtay lagu bayaaninaya, waxaa lagu iftiiminayaa halka meesha sheekadu ay dhacday. Markay sidaa ay lahayd imraatu Cimraan, Ilaahay uurkii waa kan waan dejiyey, waan umulay, waan dhalay tii aan uurka ku sida, markay leedahay ilahay marka wallahu aclam bimaa wadacat, saa si kastoo hadalku ay u sheegto, laakiin Ilahay wuu la socday iyadoo la yiri. Ama wallahu aclam bimaa, yani macnaha in la yidhahdo walaysa adakaru kalunthana in hadalkeedu uu noqdo. Walaysa adakaru kaluntha marka la leeyahay waxaa laga hadlayaa dhanka physiologiga.
Walaysa dakaru kaluntha isku mid maaha, oo marka shaqada ay taagan tahay shaqo iskuma leh, oo bimacnaa hawsha ninka ragga loogu talagalay haweeneydu ma qaban karto, hawsha haweeneyda loogu talagalay ninku ma qaban karo. Physiology ahaan walaysa dakaru kaluntha halkaabaa laga hadlaya. Ilahay marka wuxuu yidhi, waxay tiri marka hadalka iyadaa wadata, wa innii anigu samaytu waxaan ku magacaabay haa tii aan dhalay Maryamaan ku magacaabay. Wa innii aniguna rabbow uciiduhaa iyadaan ku magangelinaya, ama uciiduhaa waan magangelinaya iyadii bika adiga, wa duriyatahaa firkeedan waan magangelinaya min ashaytaani shaytaankii alrajiimi ee isagu la dheereeyey. Waa tan xadiidkii Bukhaari uu ku soo arooray, ilmo walba ee dhasha shaytaan baa isku daya inuu masi ku sameeyo ilaa wax alla wixii ka soo farcama Maryama calayhi asalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi fataqabala fataqabalahaa rabbuhaa, rabbigeed baa ka aqbalay. Ilahay subxaana wa tacala ayaa ka aqbalay. Marka fataqabala arabu minha, fataqabalahaa rabbuhaa, rabbigeed ayaa aqbalay, biqabuulin aqbalid buu aqbalay, qabuulkaasoo xasanin wanaagsan. Waa maxay? Ilan iyadu waxay leedahay hadalkan waxaa iskale marka markii Maryamo ay tiri, ama waan ula jeedaa imra'ati Cimraan ay tiri tan baan dhalay oo Maryamo ah, walaysa dakaru kalunthana, waxaana rabaa hawsha inaan ugu talagalo, shalay nadar baan galay. Hadalkaa markii la yidhi ayaa magaceedana saa weeyey. Marka ay tiri Maryamaan u bixiyey ayaa Ilahay marka wuxuu yidhi fataqabalahaa rabbuha, oo ah Maryama ayaa laga guddoomay imra'ati Cimraan, waa la aqbalay booskii la rabay oo shalay ay ku fakaraysay oo ah qof beytka Ilaahay u khidmeeyey, iyadii bay noqoto wey. Biqabuulin aqbalid buu aqbalo xasanin wanaagsan. Wa ambatahaa Ilaahay baa barbaariyoo kobciyey, nabaatan barbaarin iyo kobcin oo xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mas-uuliyaddeeda gacanta u geliyey Zakariya. Marka halka kan marka saddex arrimoodba caddayn bay u baahan yihiin. Waa midoo fataqabalahaa rabbahu ay noo caddahay oo waa la guddoomo weeye Maryama, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu aqbalay inay khaadima libeyt illahi ay noqoto. Labo, wa ambataha nabaatan xasananna, yacni waxay leeyihiin korriinka amaba ilmaha caadiga ay koraan korriin ka degdeg badan, korniin ka degdeg badan bay koraysa, oo maalintiiba intaasaa ku darsamaysa si ay intay u weynaato hawshii loogu talagalay ay u gudato. Waa mid. Wakafalahaa iyo wakafalahaa Zakariya, laba qiraa ku jira. Qirada aan tashdiidka lahayn haddaan aqrino wakafalahaa oo aan la shidin, wakafalahaa waxaa la wareegay mas-uuliyaddeeda Zakariya, isagaa qaatay. Haddaan aqrina qirada ah wakafalaha, Ilaahay wuxuu kafaalo qaatiyey oo gacanta u geliyey Zakariya. Marka Zakariyaada way kor dhigan tahay marka, oo mas-uuliyadda Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey Zakariya. Kulamaa dakhala marka Zakariya dabcan waa noo iman doontaa, isdhedheel kuma helin, iyagoo 120 ka badan oo raggii meesha sadanada ahaa ayaa tartan u galay. Walidaalika candidate culus buu ahaa Zakariya. Wuxuu yidhi anigu habareerteed baan qabaa buu yidhi, saa darteed cid aniga iga leh ma laha markay taagan tahay barbaarinteeda. Aabaheedna wuxuuba dhintay iyadoo uurka marka ay ku jirto. Markii sidaa la yidhi kadib baa Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray aakhirka waid yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam, aayadaha noo iman doona isla darsiga caawa ay ku jirtaaye, hala qoryo tuurta waa tan la yidhi. Markii la qoryo tuurta kadib Zakariya ku yeeshay. Ilahay marka wuxuu yidhi Zakariya ayuu gacanta u geliyey Maryama inuu markaa iyadii inuu barbaariyo oo uu tarbiyeeyo. Kadibna wuxuu sameeyey meel sarraysa oo beytka ah ayuu dejiyey, isagoo isleh bal intaad maqan tahayaan si cid aanay meesha ugu tegin halkaas si loogu ilaaliyo. Waxaa dhici jirta marka kulamaa mar walboo dakhala uu galo calayha iyadii Zakariya, Zakariya uu galo almixraaba halkii uu iyada fariisiyey, wajada wuxuu helaa cindaha agteeda risqan, risqi buuba helaa oo ka duwan kii isaga uu geyn jiray. Yani waxay leeyihiin xataa waxaa dhici jirtay fawaakihda loogu talagalay in waqtiga xilliga ashitaa oo winterka ah baaba diyaar ah iyadoo samar lagu jiro, fawaakihda loogu talagalay waqtiga samarka ayaa diyaara iyadoo winter lagu jiro ama iyadoo samar lagu jiro. Labada xaaloodba xaaladaasaa dhici jirta. Samarkana kan winterka u imanaya, winterkana kan samarka u imanaya, xilligiina lama gaarin. Marka su-aal wuu la yaabay. Qaala marka wuxuu yidhi yaa Maryama, Maryamay, annaa laki suu kuugu ahaada haadaa kan hawshanu hawl caadiya maahan in Ilaahay subxaana wa tacala risqi iska soo agdhigo oo iyadoo meel gaarana la dejiyey oo cid u imaanaysa aanan jirin. Qaalat waxay tihi huwa kanu min cindi illahi, ilahay xaggii buu ka yimid. In Allaha Ilaahay yarzuqu wuu arsuqaa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Ilahay subxana wa tacala ciduu doono wax siiyaa wey.
Haddaba Zakariya oo 120 sano maraya oo haweenaydiisuna ay 90 jir ay tahay, Ilaahayna walad aanu siin, markuu arkay risqiga Ilahay meelaha inuu iska yaal oo si sahlan ba lagu heli karo, hunaalika halkaas, meeshaas, goobtaas, koobtaabuu dacaa bariyey Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigiis. Isnama gacmuhu rita. Marka qaala, marka wuxuu: "Rabbi yaa rab, hablii ii hibee, min ladunka adiga agtaada, duriyatan caruur ii hibee, duriyadaasoo taybatan wanaagsan, inaka adigu samiicu ducaa mid ducada maqlaa tahay." Yani bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala inuusan ka fogeyn marka Ilaahay la baryo in la ajiibayo markiiba yaqiinsaday. Fanaadathu waxaa u yeertay Zakariya almalaa'ikatu malaa'igtii baa u yeertay, walxaal huwa isagoo qaa'imun taagan, yusallii tukanaya, fi lmixraabi mixraabka isagoo meesha ku jira loo yeeray. Ilan waa nebiya, inagoo kale maaha, wuxuuna arkayn, laakiin waa loo sheegay ana Allaha biana Allaha Ilaahay yubashiruka wuu kuu bishaaraynaya Zakariyow, biyaxyaa Yaxyaa lagugu bishaareeyey, musadiqan xaaluha kii rumaynaya, bikelimatin kelimad buu rumaynaya, min Allahi Ilahay xaggii ka ahaatay, oo ah Nebiyulaahi Ciise, waanu iman doonaa kelimaddii fasirkeeda ayuu rumaynayaa. Wa sayidan xaaluu yahay nin isagu laga dambeeyo ee hogaamiye ah, waxasuuran xaalu yahay mid la shiray oo dumar iyo wax la mid ah baabkooda aanan gelin, wa nebiyan nebina xaalu yahay min asaalixiina kuwa wanaagsana. Yani dabcan intaana Ilahay waa isugu daray. Haddaba waxa maanta laga waatan Qur-aanku uu leeyahay wazakariya id naadaa rabbah rabbi habli, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryay Qur-aanka waatan wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaban. Qur-aanka waatan uu soo celcelinayo, uu tilmaamayo in Ilahay subxana wa tacala Yaxya uu siiyey. Yaxya marka dhowr sifuu leeyahay. Kow, sifada koowaad, musadiqan bikalimatin min Allah. Kelima haddaad maqashid waa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Maxaa Nebi Ciise wuxuu ku dhashay kun ahaaw fayakuunu, aabbalaan buu dhashay. Ilahay baa yidhi kun ahaaw fayakuunu, fakaana ama fahuwa yakuunu. Marka amarka Ilaahayna waxay dhihi jireen nuunta iyo fa'du udhexeeya, markiiba saasuu ku dhashay. Halkaa wey marka halka la tilmaamay. Marka bikalimatin min Allah wa sayidan ah, sayid oo ah nin markaa laga dambeeya oo wajaaha leh oo ma aragtay dadkiisa horjooga u ah, waxasuuranna ah mid aanan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka qaaday shahwada ah inuu dumar uu raadsado, midaanan guursanayn ama dumarka aanan u galmoonayn ee shiran oo baabkaaba ka baxsan ba Ilahay subxana wa tacaala ka dhigay. Wanabiyanna wuu ka dhigo min asaalixiin. Qaala marka wuxuu yihi: "Rabbi yaa rab." Markii la yidhi bishaara kuu timid, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kugu bishaaranaya Yaxya aad heli doontaa, wuxuu yidhi: "Annaa yakuunu lu sidee iigu ahaanaya, ghulaamun wiil sidee iigu ahaanaya, walxaal qad balaganii uu isoo gaaray, alkibaru da' igu timid, wamra'atii walxaal haweenaydayduna ay tahay caaqirun midaan iyadu dhalayn, yani mid ilma dhalaysa ay tahay. Say suurtagal ku tahay labadaa xaaladood iyada ay jirto in Ilahay subxaana wa tacaala walad isiiyo?" Waatan Qur-aanka Ilahay uu tilmaamay: "Inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yariثnii wayariثu min ali Yacquub wajcalhu rabbi radiyan. Ducadan haddana loo soo koobay, isbihinbihin fara badan baa ku jirtay bidaayata suurat Maryam marka la fiiriyo, suu Ilaahay isu dhuldhigay oo Ilaahay subxaana wa tacala u baryey. Kadib baa la yidhi waa kuu diyaar. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay: "Rabbow, anna wahana alcadmu minii, lafahaygu way burbureen, washtacala alra'su shayban, tintuna way caddaatay, ha walam iyadoo saa ay tahay haddana haweenaydan waa caaqir, weligeedba ma aragtay xaaladaaba ma dhicinaysa." Qaala Allah subxaana wa tacala muxuu: "Kadalika sidaas, sida adigoo Zakariya ah iyo haweeneydin labadiinaba oo ilma a ugu baahan tihiin, awoodda Ilaahayna u gaarsiisan tahay inuu wuxuu doono idin siiyo, aw Allahu Ilaahay yafcalu sameeya maa yashaa, wuxuu doono Ilahay subxana wa tacala sameynaya. Qaala marka wuxuu yidhi: "Rabbi yaa rabbi, haddaba ijcal lii ii yeel aayatan, calaamad ii yeel, wax ii asteeya oo arrinkaa ii muujinayaan rabaa." Qaala marka wuxuu yidhi: "Aayatuka calaamadaada anlaa tukalima annaasa dadka inaadan la hadlin weeye, 3 ayaamin 3 maalmood, walayaaliihinna habeenadoodana ay la socdaan, ilaa ramsan tilmaan mooyaane. Adigun tilmaan uun body language-kaa wey, tilmaan baad ku hadlaysaa, laakiin hadal oo dhan kaama soo bixi karo." Oo marka maaragtay fakharaja calaa markuu Qur-aanku tilmaamayo Faawxaa ilayhim an sabixuu bukratan wacashiyan. Markuu Qur-aanku uu tilmaamay bidaayat suurat Maryam waa kan: wadkur rabbaka, rabbigaana xus, kaiiran, in fara badan xus, wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galbihi, galabtii marka la gaaray, walibkaari, iyo arooraha marka la gaarana tasbiixda badi. Waa meesha ay leeyihiin qofka marka wax ku taagan yihiin noocan ma amaba arrin aad sugaysid, wixii uu dharar uu kugu jiro, wixii aadan sugi karin, tasbiixdaa la badiyaa. Ilaahay subxana wa tacala qalbigaagana wuu dejinayaa, samarkii shayga aad ku sugi lahaydna waa lagu siinayaa, wuxuuna waa imaanayaan. Waxaa kaloo la mid ah awlaad iyo marka la raadinayana tasbiixdaa tirada badan qofka inuu carabkiisa aad ugu badiyo, iyadana qeyb bay ka tahay. Wadkur, xus, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri: yaa Maryamu, Maryamay, ina Allaha, Ilaahay, istafaaki, waa ku doortay, wa taharaki, waa uu ku tahiray. Ilaahay subxaana wa tacala intuu ku doortay buu haddana tadhiir kugu daray. Wastafaaki, waa ku doortay Maryamay, calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamiinta dumarkooda, ay calaa nisaa'i caalimi amaba nisaa'i caalam, zamaankaas waqtigaa lagu jiro, zamankaas dumarkii jiray baa Ilahay subxana wa tacala ka dhexushow. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii, ateec, lirabbika, rabbigaaga, wasjudii, u sujuud, warkacii, rukuuc, maca araakiciina, maca jumlati araakiciina, kuwa rukuuca la jirkooda xaalaata. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Maryama inay haweenkii xilligaa joogay ay ka duwanta. Nebigana waa uu tilmaamay haweenka la doortay inay ku jirto. Tathiir baa Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Haddaba maadaama adiga aad ka duwan tahay dumarkaas, daacada Ilaahay laazim oo waxa lagu cabiro ama qofka uu ku muujiyo daacada Ilaahayna wax ka wanaagsan male. Salaadii sujuud iyo rukuucna waa laba qaybood oo ka mida salaaddii ka mida, labadaan isra raaci. Daalika kaas min anbaa'i alghaybi, waxa qarsoon ee inaga cilan aynan arki karin akhbaartooda xaggooda xaaluu ka ahaaday. Nuuxii, waan waxyoonaynaa, hi kaa ilayka, adigan ku waxay, Nebi Maxamedow. Hadalkaa marka waa hadal dhextaalow, nebigaa lala hadlayaa. Waxaasoo dhan waan kuu waxyoonaynaa. Qur-aankana dabcan wuu soo markii qiso laga baxo ayaa la sheegay. Walidaalika qisati Yuusuf marka laga soo hadlay kadib, wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun, waa tan Qur-aanka uu leeyahay. Adigu maadan joogin markii Nebi Yuusuf hagarta loo maleegayay. Markii qisasta ambiya laga soo, tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilay, Qur-aanku waa tilmaamaya. Dalika min anbaa'i alqura naqusuhu calayka minha qaa'iman waxaasiid. Markastoo qiso lasoo sardiyo, nebiga waxaa la leeyahay waxaad maskaxdaada iyo mutaalaca iyo kutub aad aqrisa laga keena maahan, waa waxyi wey. Haddaba Allah marka wuxuu leeyahay kaas min anbaa'i alghaybi nuuxihi ilayk. Wamaa kunta, maadan ahayn, Nebi Maxamedow, ladayhim, kuwa agtooda maadan joogin, id waqti maadan joogin, yulquuna, ay tuurayeen, aqlaamahum, qalmaantooda ay tuurayeen. Marka ay tuurayeen oo badda lagu tuurayey, waa aqlaamka waxaa laga wadaa marka kan waa qoryo tuurkii wey. Ramaa fulaanun biqalamihi, bimacnaa qoryo tuurka markay ku jireen maadan joogin. Ayuhum, koodii ay u qoryo tuuranayeen, yakfulu, kafaala qaadaya oo mas-uuliyadda la wareegaya, Maryama, Maryama cidda mas-uuliyad qaadaysa markii hawsha ay dhacaysay maadan joogin. Wamaa kunta ladayhim, maadan ahayn, id waqti yakhtasimuuna, ay murmayeen oo dooda la gelayeen, aduu halkaa maadan joogin wey. Laakiin waxyi Ilaahay buu kugu yimid. Markii intaa intay isku yimaadeen la yidhi yaa Maryama la wareegaya mas-uuliyaddeeda, oo la yidhi hala qoryo tuurto, oo Zakariyana uu ku doodi uu leeyahay may anaa habareerteed qaba, cid iga xigta ma leh leeyahay, halkaa marka adiga maadan joogin. Halkaa marka waxaa laga qaatay oo laga fahmi karaa dadku marka ay tartamayaan, munaafaso marka ay jirto, kow qoryo tuur iyo in la codaynayo inay meesha jirto, marka la tartamayna in la murmayo oo nin walba wixiisa uu soo bandhiganayo. Bini aadamkuna saa wey, dabcigaa weliguu lahaan jiray in la murmo, li anaa kaga lehmay, anaa ma aragtay booskan maale. Waxaana muujinaya inay dadku murmaan. Adigu maadan joogin goobtaa, maadan joogin, laakiin waxyi baa kugu yimid. Id waqti maadan joogin ama udkur, xus, iskaba dhaaf oo hadda bilaabo. Qaalat ilmalaa'ikatu, marka waxay leeyihiin webi Urdun ku yaal ayaa waxaa la yidhi ha lagu qoryo tuurto. Marka waxaa la yidhi midka qoraygiisa uu biyaha dul sabeeyo aanu quusin isagaa iska leh oo la wareega Maryama. Ka kale ee ku dhacay bahashana qoryihiisu ama qoriga uu tuurtana hoos baddaaba liqi doonta. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu qadaray.
In Zakariya uu ku soo baxo hawshii oo isaga Ilaahay subxaana wa tacala waafajiyo. Udkur, xus, id waqti qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igta ay tiri: yaa Maryamu, Maryamay, in Allaha, Ilaahay, yubashiruki, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, bikelimatin, kelimad buu kugu bishaaraynayaa, kelimadaasoo minhu, isaga xaggii ka ahaata. Ismuhu, kaas lagugu bishaaraynayana, Almasiixu, Masiix wey, Ciisa, Ciise wey, ibnu Maryama, Maryama inankeedii ahaa, wajiihan xaaluu yahay midkii sharaf u saaxiiba, fi dunya, adduunyada, iyo waalaakhirati, tii dambayse, wa min almuqarabiina xaaluu yahay kuwa la soo dhoweeyo Ilahay agtiisa jah ku leh. Wayukalimu annaasa, dadkana la hadlaya, filmahdi, dhabta isagoo ku jiro oo weli ilmo ah, wa kahlan, isagoo koray ah oo garmadow ahna la hadlaya, wa min alsaalixiina, kuwa suusuuban isagoo ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala kaasuu kugu bishaaraynaya. Nebi Ciise ayaa la tilmaamay inuu dhalan doono. Dabcan iyadana intii unbay dhihi doontaa. Labada qiso waxa lanoogu keenay waxyaaba waxay ka mid tahay khawaariq alcaadaha oo extraordinaryga u dhacay, yacni in Zakariya Ilaahay subxaana wa tacaala horta ko waxaa laga soo bilaabay Maryama oo Ilahay wuxuun iska agdhigay, cid og aan lahayn oo meel ay ka timid aan la ogeyno, min cindi illaahi ah. Haddana waxaa lainoo sheegay Zakariya oo da'daa jira in Ilahay subxaana wa tacaala walad uu siiyey. Haddana waxaa lainoo sheegay Maryama oo cid ka dhashay aanay jirin in Ilaahay subxaana wa tacaala walad uu siiyey. Waxay ka mid tahay waxyaabahaasoo dhan cajaa'ibtay ka mid tahay. Haddaba kelimad baa la yidhi. Kelimad maxaa yeele Ciise waa kelimatullah oo ah kun fayakuun. Marka Ciise marka waa thamaratu lkalima, kelimadda wax ka dhashay wey ee Ciise kelimadii maaha. Hadalkaa maxaan afka ugu ballaarinayaa? Waa muhiim inaad ku baraarugtaan. Maxaa waxaa imaanaysa haddii la yidhi Ciise waa kelimadda Ilaahay. Okay, kelimadda Ilaahay, okay. Ilahay kelimadiisa makhluuq maa mise lama abuurin? Ilahay kelimadiisa makhluuq maaha. Qur-aanka makhluuq lama abuurin, cala caqiida Ahlusunna waljamaca makhluuq maaha. Ayib, haddii makhluuq maaha la yidhaahdo, waan ognahay kelimadda Ilahay makhluuq maaha, waa isla dhiga, waa qeyb Ilahay subxana wa tacaala ka mida. Haddii la marka Ciise waa kelimadda Ilaahay haddii la yidhi, maxaa meesha ka dhalanaya? Intay rabeen bay u cararayaan, sooma ah? Okay, marka Ciise waa qeyb Ilahay subxana wa tacaala, the Father. Haddaba meesha marka waa inaad fahamtaa marka ay murmayaan in loola jeedo bikalima waa thamaratu lkalima. Kelimaddu maxay ahayd? Kelimada maxaa ka dhashay? Kelimada waxay ahayd kun fayakunu. Kelimada waxa ka dhashay Ciise marka ee Ciise maaha daat alkelima, maaha isla kelimadii, maaha kelimadii Ilaahay soconaysa, maaha oo kelimadii Ilahay makhluuq, bidaliil ya'kul wayashrab, bini aadam buu ahaa, mana ahaa ilan waana wuxuu ma aragtay dabcigiisa naasuutiguu lahaa. Halkan marka waa muhiim in lagu baraarugo. Marka falsafada tirada badan oo naasuuti iyo laahuuti intuu kasoo galay oo waxay ku xiiqaan nimanka masiixiyiinta ah, waa meelahay kasoo galaan. Ilahi subxaana wa tacaalana waata ya ahla kitaabi laa tagluu fi diinikum. Qur-aanka waa tanuu tilmaamay: walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiixu Ciisa bnu Maryam rasuulu llah wakalimatuhu alqaaha ila Maryam waruuxu min faaminuu. Waatan Qur-aanka uu tilmaamay aakhir suurat Annisa. Ilahi marka wuxuu leeyahay: ويكلم الناس في المهد وكهلا. في المهد وكهلا marka la dhalo markiiba. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون. Markiiba ay bilaabeen oo ilmaha iyadoo sida suu noola hadlaya Nabiyullaahi Ciise, waatuu sagaal kelimadood yiri: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني. Sagaalkaa kelimadood buu ku hadlay Ilahay. Marka wuxuu yidhi isagoo dhabta lagu sidana wuu hadlaya, isagoo kahlina wuu hadlayaayoo koray ah, markuu weynaadana wuu hadlaya garmadow ah, wa min asaalixiina isagoo ka mida, kaasaan kuu hibayna baa li. Qaalad marka waxay tihi: rabbi yaa rab, anaa yakuunu luu, sideebuu iigu ahaanaya, waladun walad, walxaal lam yamsasnii, aanu ii galmoonin, basharun, bini aadam. Marka masiga maaha taabashada maaha. Masiga luqada qur-aanka uu adeegsado hal meel marka laga tago qur-aanka masiga kusoo aroor dhan wuxuu tilmaamaya jimaac buu ka hadlaya, hal meel marka laga tago oo ah suuratu Taaha, laa misaasa, laakiin inta kale jimaac buu marka tilmaamaya. Waa halka marka culimmadu ay leeyihiin masiga ee la leeyahay haddii laystaabto weysadu ma buraysaa mise ma buraysa? May galmada in lagu fasiro waxaa keena tarjiixa xooga badan. Qaala marka wuxuu yidhi Allah subxana: kadalika, sidaas sida aanu kugu arsuqayno waladaan aaba lahayn ayaa Allahu Ilahay yakhluqu abuura maa yashaa, wuxuu doono. Idaa qadaa, markuu Ilaahay xukmiye, amran amar, fainamaa yaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay, lahu, kaas ee ma'muurka ah, kun ahaw, fayakuunu, ay fahuwa yakuun, isna uu ahaanaya. Halka waa maxay marka qadaadaas? Qadaa amran waa natiijadii. Ilan amar markaan bixiyo, haddaan idhahdo maalan waxaa la qabto, Waxaa la qabtay waa kelmaddii anigaan idhi, statementii iga soo baxay, laakiin hawsha la qabtay natiijadii. Marka idaa qadaa amran, Ciise waa natiijadii kelimadda wey. Waxay walidaalika contextyada loo baahan yahay qofki inuu markiiba soo daliishado. Wayucallimuhu, Ilaahay wuxuu barayaa Ciise alkitaaba, kitaabkii wuu barayaa oo Injiilka ah, waalxikmata, xikmadiina wuu barayaa, ama alkitaaba bisifa caama, kitaabkii wuu barayaa, iyo walxikmata, xikmadii buu barayaa, waaltawraata, tawraadkii wuu barayaa, walinjiili, injiilkii wuu barayaa, warasuulan ee wayajcalhu usoo qadaro, Ilahay wuxuu ka yeelayaa rasuulan, rasuul buu ka yeelayaa, ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil rasuul u ah. Annii qad ji'tukum biannii, anigo isagoo leh, bimacnaa qaa'ilan isagoo leh, annii ji'tukum biannii qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, aayaad baan idinla imid, aayadaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Yacni intaa keliya maaha, markuu maraaxisha kala duwan uu maro baan rasuul ka dhigi doonaa. Rasuul reer Bani Israa'iil oo diidan baa rasuul ugaga dhigi doonaa. Marka uu hortegayana wuxuu dhihi doonaa: annii qad ji'tukum biaaya, mucjizaan idiin sidaa keeni karta inaad aniga i rumaysaan, oo ah annii anigu akhluqu, waxaan abuurayaa, lakum idinka oo idiin haaneedinayaa, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay'ati tayri, tayran, shimbiroo, ka hay'ati tayri, shimbir muuqaalkeeda leh, amaba suura oo ka hay'ati tayri, shimbir muuqaalkeeda leh. Fa anfukhu, waan afuufayaa, fiihi, kaatiinkii dhoobadii baan afuufayaa, fayakuunu, wuxuu ahaanayaa kaas almanfuuqu fiihi ee la afuufay, tayran, shimbir buu noqonaya, biidni illah, idinka Ilaah. Calaamada koowaad waa kan. Walidaalika halka kan marka dhoobadii baa la qaabaynayaa, waa la haaneedinayaa, waxaa laga dhigayaa qaab, waxaa loo yeelaya shimbir oo kale. Saas baan u afuufayaa buu leeyahay. Kadibna shimbir bay isku rogaysaa duusha, oo Ilaahay meelo kala duwanna Qur-aanku uu ku sheegay. Wa ubri'u, waan bogsiinayaa oo waan daweynayaa, alakmaha, kan isagu indhaha le, indhaha la'dheh oo aanan wax arki karin, iwal abrasa, kan baraska qaba. Wa uxyii, waan noolaynaya, almowta, kuwa dhintana, biidni Illaahi, idinka Ilaahay. Wa unabi'ukum, waxaan idinkaga warramayaa, bimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaan, iyo wamaa tadakhiruuna, waxaad kaydsanaysaan, fii buyuutikum, guryihiinna waxaa idiin kaydsanna waa idinkaga warramaya. Ina fii dalika, kaas, la aayaatan, calaamad baa ku sugan, lakum, idinka, inaad aniga i rumaysaan, in kuntum muminiin, haddaad rumaynaysaan. Walidaalika Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam calaamaadkaa buu la tegey. Dabcan waqt nebi walbaba xilliga uu nool yahay waxa dominantiga ah ee markaa jira ay dadku ka dambeeyaan baa mucjizo loogaga dhigi jiray. Waqti Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waxaa aad iyo aad siyaadada u lahaa sixirka oo dadku cilmi ay u yaqiineen. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam si markaa wixii markaa jiray wax ka sarreeya ula yimaado, waa inuu la yimaado maxay? Mucjizo taa ka sarreysa. Ilahay marka ushii buu siiyey iyo tisca aayaatin bayinaati baa tii la keenay. Halka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam waqtigiisi maxaa dominant ahaa? Dibiga iyo caafimaadka. Iyo haddaba wuxuu gaaray heer uu leeyahay, wuxuu mucjizadii waxay gaarsiisan tahay cudurro idinka aad xallin weydeen cilaajkooda maanta aniga xallin karaa, oo kan aan indhaha la'ayn baan indhaha usoo celinaya, kan baraska qaban baraska ka qaadaya, waxaa dhintaan soo noolaynaya, haddana iska badaaya dhoobadaad arkaysaan baa waxaan u rogi karaa shimbir biidni illah. Heerkaaba marka sheegtay. Waxaa kaloo haddana ii weheliye, waxaad cunaysaan oo guryaha idiin yaalna waan sheegi karaa, wixii aad kaysanaysaan waa idiin sheegi karaa. Waxay ka mid tahay waxyaabahaas oo dhan, yani min cindii maaha, min cindi illah wey. Maxaa yeele Qur-aanka waxaa soo arooray: id qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii calayka wacalaa waalidatik id ayadtuka biruuxi alqudsi tukalimu nnaasa fi lmahdi wakahla وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين وإذ أوحيت إلى لغوار آخر سورة المائدة waxaa la tilmaamaya biidni, biidni, biidni. Wuxuu isagu wata marka maaha. Marka waxaa dhici jirtay dad hore u dhintay bay dhihi jireen hala soo nooleeyo, uu la hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa ku soo inta waa biidni illahi wey, oo Ciise isagu awooddiisa maaha, waa biidni illahi wey. Wa musadiqan xaaluu yahay kii u rumaynaya, ama wamusadiqan ta hadalka isaga wata, anii akhluqu lakum min atayni ka hayati atayri, wamusadiqan xaalaan u rumaynaya limaa bayna yaday, wixii aniga horteyda ahaaday oo min atawraati, towraat. Waa maxay? Yani wamusadiqan markaa Qur-aanka ay ku aragtay waxaa laga wadaa waxaan aniga xambaarsanahay madaamiin tashriicayga iyo waxaan xambaarsanahay caqiide ah, wax contradictory ama ka hor imanaya ama burinaya ma wixii aniga iga horreeyay isku mid baana. Iyo waliuxila lakum, inaan idiin xallilo, Bacd aladii kii qaarkiiyo xurima la xaaraantinimay calaykum idinka dushiin. Ilan waxyaaba fara badan baa jiray oo laga xaaraantinimeeyey inay cunaan, tiina waa loo soo celiy. Walakin culamada qaarkood bacda waxaa loola jeedaa kulle bay culamada qaarkood leeyihiin, iyagoo keenaya intaasu adilo. Waji'tukum waxaan idinla imid biaayatin calaamad baan idinla imid, calaamadaasoo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaatay. Fattaquu llaha, ilaahay ka baqa, wa atiicuuna anna i ateeca. Ina Allaha ilaahay rabbi aniga rabbigay wey, wa rabbukum rabbigiin weeye, facbuduuhu caabuda. Haadaa kan aan idinkugu yeeray anna aan ku taaganahay siraatun wadda wey, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wabillahi towfiiq.